Yaa iskale abaalmarinta Ballon d'Or-ka? Kadib markii tartanka koobka adduunka laga wada saaray Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ka mid ahaa ciyaartooyda ugu saameynta badneed kubadda cagta 10kii sane lasoo dhaafay, waxaa la isweydiinayaa: ma laga yaabaa in isbeddel lagu arko abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadkan? 2008-dii ilaa iyo hadda Messi iyo Ronaldo ayaa kala qaybsanayay biladan, balse marka la fiiriyo bandhig ay ka sameeyeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxooda, ku guuldaraysigooda bandhiga fiican ee koobka adduunka 2018, waxay sheekada u muuqataa in isbeddel lagu arki doono abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Moxamed Saalax ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay qaab ciyaareed waali ah sameeyey, inkastoo faynaalkii tartanka Champions League dhaawac uu soo gaaray dartii ciyaaryahankan ilaa iyo hadda uu la dhibaatoonayo. Masar ayaa soo dhaafi waayeen heerka guruubyada ee koobka adduunka, sidaas darteeda way adkaanaysaa in mar kale la buunbuuniyo Moxamed Saalax. Majalada Marca waxa ay soo qabatay magacyo badan oo ku jiro Kylian Mbappe, ciyaaryahan Neymar, Harry Kane, Luka Modric, Philippe Coutinho, kuwaasoo haddii ay sii wataan bandhigooda qurxoon ee koobka adduunka laga yaabo inay ka mid noqdaan musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Sidaas darteeda Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa saameyntooda sii yaraan doonta. Messina wuxuu noqon doonaa marka la ciyaarayo koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Qatar 2022 35 sano jir, halka Cristiano Ronaldo uu noqon doono 37 sano jir. Taas waxay ka dhigan tahay in labadan ciyaaryahanba ay ku adkaan doonto safarka soo socda ee koobka adduunka ee 2022. Haddaba daabade, ma is leedahay abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadkan waxaa lagu arki doonaa isbeddel oo ciyaaryahano aan ahayn Ronaldo iyo Messi ayaa ku guulaysan doona?